Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muxuu yahay hadalka sida weyn uga cadhaysiiyey islamarkaasna keenay inay baraha bulshada kaga jawaabaan dadka reer Waqooyi Bari, kaasi oo ka soo yeedhay dhinaca Somaliland? Faahfaahinta qodobkaas ayaan isdultaagi doonnaa oo falanqayn doonnaa, islamarkaasna aragtiyaha iyo sidoo kale qaabkay uga jawaabeen reer Waqooyi Bari oo si weyn u xanaaqsan hadalka ka soo yeedhay dhinaca Somaliland ayaan halkan idinku haya. Mahadsan idin, soo dhowaada, saaxiibayaal. Haddaba muxuu yahay hadalka markaasi kaga xanaajiyey dadka reer Waqooyi Bari, kaasi oo keenay inay baraha bulshada islamarkiiba si weyn ugaga falceliyaan, islamarkaasna ay jawaabo fara badan oo kala duwan, macnayaal kala duwanna xambaarsan ay markaasi ka bixiyaan? Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan markaasi gobolka Sool oo ka tirsan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, isagoo markaasi ku tilmaamay mid ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu yeedhay, islamarkaasna dadka reer Sool waxa uu ku tilmaamay inay yihiin walaalo ka mid ah dadka reer Somaliland, isagoo geesta kalena sheegay in ay markaasi wada hadal iyo inay gogol isugu yimaadaan uu ugu baaqayo. Haddaba arrintaasi waxaa si weyn uga fal celiyey islamarkaasna baraha bulshada markaasi kaga jawaabay dadka reer Waqooyi Bari oo si adag markaasi uga jawaabay hadalka ka soo yeedhay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qaar ka mid ah dadkii markaasi falcelinta sameeyey islamarkaasna baraha bulshada ku jawaabay ayaa waxaa ka mid ah koontiyadoodii sida tan. Cabdi Aadan ayaan ku bilaabi doonaa oo ka soo jeeda Waqooyi Bari ayaa waxa uu soo qoray: "Reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari, yaan laga mashquulin sanad guurada dowladda Waqooyi Bari State. 1000 hadal ayaa laga soo qorayaa Hargeysa si aan uga falcelinno shib ka dhaha ilaa buuxsanka Luuliyo." Cabdisamed Cabdilaahi Maxamed ayaa isna soo qoray: "Habarta odayga wax loo saar, war adeerayaalow, dhiiggiinna nagala fogaada." Faysal Garaad ayaa isaguna soo qoray: "Iska hadlow ina igare, riya maalmeed weeye hadalka Ciro. Reer Waqooyi Bari inaad heshiisaan keliya waa idinku oo laba maamul goboleed ah oo hoos taga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya." Falcelinta baraha bulshadu intaasi kuma ekayn, waana ay sii socotay. Muuse Cartan ayaa isna waxa uu soo qoray: "Sahyuuni, Sahyuuni, inagu intaas ku dari mayno inagumeeda, goormaanu Yuhuud iyo dhasheeda wax wadaagnay?" Halka Cumar Cali uu soo qoray: "Gobonnimo madaxweyne," maadaama uu ka socday dhinaca Somaliland. Dhinaca kale Jaamac Muuse ayaa isna waxa uu soo qoray: "Ciro waxaa nolol uga baaqan shacabka Hargeysa ee ku hoos nool," isagoo markaasi ugu duurxulaya malaha biyola'aanta ka jirta magaalada Hargeysa iyo deegaanada maamulka Somaliland oo haraad darani uu markaasi ka jiro, islamarkaasna baraha bulshada ay si weyn arrintooda u haysato. Waa ay sii socotay falcelinta shacabka reer Waqooyi Bari. Waxaa kale oo isna ka hadlay islamarkaasna ra'yigiisa dhiibtay Cumar Maxamed Maxamuud oo isaguna soo qoray: "Waqooyi Galbeed iyaga laftigoodu tabasho ayay uga maqan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tabasho kastana wadahadal ha ku dhammeeyaan." Wariyaha qarniga ayaa isna soo qoray: "Somaliland is part of Somalia," halka Axmed Taani uu isna soo qoray: "Sidii Muuse marka lagaaga adeegto adaaba magaca Sol dhibsan doonaa, Benyamin Ceroy." Yaxye Xuseen Cabdalla oo isna ka mid ahaa dadkii ra'yigooda dhiibtay ayaa waxa uu soo qoray: "Walaalihiinna Soomaaliya xitaa wadahadal diyaar ayay u yihiin, tabasho walba oo aad qabtaan soo dhowaada." Halka dhinaca kale Cabdirasaaq Saki Ibni Suldaan uu isna soo qoray: "Ciro munaafiq, Ciro Netanyahu, gobolka Waqooyi Galbeed ha ku qaado, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer qaybteeda waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya." Halka Gaas Films TV uu isna soo qoray: "Rabiin Ciro miyaad soo cabtay?" Intaas ayaan ku hakan doonaa ra'yiga dadweynaha reer Waqooyi Bari oo si weyn uga xanaaqay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland ee ay soo tebisay warbaahinta deegaanadaasi ayaa waxa uu dhacayay sida tani. Warbaahinta Somaliland ayaa ka soo tebisay inuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro: "Gobolka Sool waa gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada reer Soolna waa walaalo reer Somaliland ah, waxaana ku baaqayaa in lagu soo dhoweeyo gacmo furan, tabasho kasta oo jirtana waxaa lagu xalinayaa wadahadal, is-afgarad, walaalnimo iyo iskuduubni qaran." Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo yeedhay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ku aadan qaar ka mid ah deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu si gaara u farmuuqday, gaar ahaana gobolka Sool, iyo sidoo kale inuu qadiyadda reer Waqooyi Bari markaasi ku tilmaamay dad cadhaysan oo markaasi tabasho qaba, islamarkaasna u baahan inay miiskooda hadalka ku arrinsadaan, iyada oo dadka reer Waqooyi Bari oo arrintaasi ka jawaabayana ay ugu yeedheen Somaliland in ay yihiin dad ka xanaaqsan markaasi dowladdooda Soomaaliyeed, islamarkaasna ay tabasho qabaan oo iyaga laftigooda loo baahan yahay inay miiskooda hadalka yimaadaan, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed ay dhinac ka raacaan? Labada doodood ee midna ay ka timi shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, midna ay ka timi dhinaca madaxtooyada maamulka Somaliland, sidee ayaad u aragtaa? Maxayse kula tahay adiga, iyadoo aysan weli ka jawaabin xukuumadda Waqooyi Bari hadalka ka yimi dhinaca madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro?